Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha oo RT on ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socotinaysaa anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah lix ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbadoodii musharaxnimo maanta ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furtay shir aqoon isweydaarsiya, waxaana kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay weli socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu xalilo khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka.